War meeshan waxaa ku qoran shuruuc waaweyn iyo qodobo waaweyn. Waxaad moodaa in aniga in maaragtay laysoo xadidayo oo aan rabin in qodobadii la akriyo, laakiin haddaan mas-uuliyaddaas qaadan, waxaa ogaadeen adduunye iyo aakhiraba waa laydin haystaa sharcigan haddaad isku marisaan.
Xildhibaan Maxamed Ibraahim Macalimow ayaa si weyn u dhaliilay hindi sharciyeed shalay baarlamaanka Golaha Shacabka ay meel mariyeen.
Inta sharcigan ogol gacanta taaga in la meel mariyo, gacanta dejiya. Inta diidan in sharcigan la meel mariyo gacanta taaga.
Qoraal uu ku daabacay boggiisa ayuu ciwaan uga dhigay "Hindi sharciyeed sharci darro ah ayaa sharci darro lagu ansixiyey." Shalay oo Sabti ahayd 14-ka Janaayo, kulanka Golaha Shacabka ajandihiisu waxaa ugu horeeyey akhrinta labaad ee sharciyeedka cunaqabateynta maaliyadda ee cayiman, sida ku cad fariinta loo diray xubnaha Golaha Shacabka iyo qoraalka gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka ee halka hoose ku lifaaqan. Sida ku cad xeeroosaadka Golaha Shacabka qodobkiisii 84aad, sharci kasta waa inuu maraa saddex akhrin ka hor ansixintiisa. Fiiri lafaaqa hoose xeeroosaadka Golaha Shacabka. Haddaba, iyada oo shalay ahayd akhrintii labaad oo lixdameeyo xildhibaan ay goluhu ku hareen, kooram sharci ansixin karana aanu fadhin, waxa uu guddoomiyaha shirka ku dhawaaqay in sharcigii cunaqabateynta maaliyadda ee cayiman la ansixiyey, akhrin saddexaad iyo kooram ku filanna midna aan loo baahnayn.
Xildhibaan waxaa ogolaatay in sharcigan uu la meel mariyo, uu ansax noqdo 140 xildhibaan. Waxaa diiday saddex xildhibaan, wax ka aamusay ma jiro. Saa daraaddeed sharcigan waa ansax.
Baarlamaanku waa cunsurka koowaad ee dowladnimada, oo halkii la rabay in laga toosiyo ku xadgudubka shuruucda iyo korjoogteynta hay'adaha fulinta. Waxaa muuqata sharciyo kale oo badan oo hadda goluhu horyaalla oo liddi ku ah dastuurka, diinta iyo qawaaniinta kale ee dalku leeyahay in waddadan ay mari doonaan. Hal booli nirig xalaal ah ma dhasho. Natiijadii maxsuulka ka dhalan kara sharciga oo la baalmaro qof kasta oo weyn waa garan karaa. Dadka Soomaaliyeedna allahooda ayay qabaan.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maali.